ولسوف يعطيك ربك فترضى. لن يعطيك فقط، ولكن سيعطيك حتى ترضى. فلا تحزن ولا تيأس مهما كانت الخسائر في عمرك، مهما فاتتك أشياء تحبها، مهما طال انتظار الأماني، مهما كانت ظروفك صعبة، لا يهتز إيمانك بخالقك، فما يقضي هو الخير لك، وسيعطيك أكثر مما تتخيل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, guys. Waa anigii video kale. Fadlan haddaa maanta nagu cusubta, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid. Mar walba videogeena na kulantidna waa inaad like noo saartid. Jazaagaada Ilaahay subxaana watacaala jazaagaada jannaha ka dhigo. Haddaad subscribe noo saar, subscribe noo saar si aa hore channelka noogu kaco. Haddii aad hore noogu saartana, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Allah subxaana watacaala ku guda jazaagaada. Bismillaahi awalan, meeshan waxaa ka bilownay night routinekeena. Meeshan waa galab casir, bacdal casir waaye. Saacadirka markuu tukada kabacdi, sariirtan go-eeda wuxuu bedelitaan u baahnay mise waqti la bedelayo ayuu ahaay. Waa iska soo bedelay go. Markaa iska soo bedelay, waxaa go' kala dhaca kusoo siiyey, iskoobaa soo qaatay, sababta guriga subaxdii ayaa la nadiifiyaa. Marka galabtii waxaa la waa hal iskooba oo caate iska mari oo touch up, yacni guriga gacanta iska mari waaye. Anyways, iskoobiyaa soo qaaday, cagasaaryaasha dhulkiilaa ka qaaday iyo maxaan leeyahay roogi yaraay. Marka anyways, dhaca xaqin kusoo siiyey, xaqinka markaasaan u mariyo, maxaa waxaa rabaa qolka dhaca sidoo kala kiciyo. Isla markii waa kan ahaa cagasaarta ama maradan halkan loogu talagalay. Roog yar waxa waaye nooc nooc kale, maasha Allah dhaca kusoo siiyey. Roogii yaraay oo buluug ahna waa kan ahaa. Bacd maxaan kale kusoo siistay. Soo markii qolka saas kusoo kala baxnay, waa soo taagay qolkii, waan soo baxay. Maxaa imaaday fadhiga. Fadhigana gacan u baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan maryaha inta ka qaado jafo, sababtuna waa taqaaniin fadhi maanta la fadhiyey, waxaa lagu cunaa, waa lagu seexanaa, waa la joogaa. Anyways, waa kaya dee fadhigii marihii kasoo qaaday, marihii kasoo qaaday, jafitaan jaf kusoo sii, jafta kusoo furay. After jafitaan marihiisa kusoo celinaa, sababtuna waa muhiim inaan marida ku celiyo. Haddii la rabona waa la iska dhaafi karaa, muhiim saas uma ahan, laakiin anyways waa inaan la meesha marihii ka qaaday la kusoo celceliyey. Maryaha waa iska saartaa, marna waa ka qaadaa. Anyways, waxa waaye borborki waxaas lee ka celinaya kastoo yar waxa kuraasta qurxiso. Marka waa kaas soo dhaca kusoo sii, dhaca markaa kusoo sii, barkimiyaa soo qaaday, barkin walbo meesheeda iyo booskeeda meesha loogu talagalay dhaca kusoo siinaa. Kabacdina iskoobo yar oo kaala araga iska marinaa. Marka isla markii asaa u dhameeyo, waa kaada kuraastii kusoo kaamirada soo wareejinaya, dhag waa soo wareejiyey, meeshan soo dhigay. Isla markii waxaa bilaabaa inaa xaaqo. Xaaqinka ee meeshan kasoo qabtay, xaaqin jaf jaf kusii. Meesha shaqo weyn lama hayo, shaqo yar oo caate ah waay. Sababtana galabtii waa muhiim inaad guriga gacanta iska marisid. Haddii oo ilmo iyo waxaas ay kuu joogin oo guriga yacni kaa wasaqoobeynin, it's okay waay. Laakiin aniga sida aa subi ama aan shaqadeyda habeenkii u fududeysto saan waaye, mase habeenkeyga siduu yahay saan waaye. So anyways, xaaqinkaas dhac kusoo sii. Bacdal xaaqin maxaa kaloo qabanayaa? Uunsi yar dhac kusoo siina, bis fi amaan Allah, shaqada saas ku dhamaatay. Laakiin waa ilaa inta ilaa dhexda xaaqin iska mariyo, sababtoo ani ma jeclaan dadka inta fadhiga kaligiis xaaqaan, dhexda xaaqaynin ma ihi. Waxaan jeclahay ilaa fadhiga in la xaaqo. Hada waa kan dhulkan saaka la tirtirayaa dhahaa, saaka la tirtiraa hataa saan lee waa weli cara cara iyo waxaas lagama waaynayo. Anyways, meeshaan dhexda imaaday, waxaa ka saaraa cagasaartii oo albaabka musqusha tiila meesha tiila waa ka qaaday, dhanka jikada ayaa dhigay, iskoobo yar caata dhac kusoo siinaa. So markaas ugu dhameeyo cagasaaryaashooda, meel walba cagasaarteeda ku celinaa, kabacdina waa diyaar. Marka waa kaa soo dhameeyay xaaqinkii. Waxa waaye cara cara dhan yuu ku harin waaye. Lugta meesha taabto hadaa is ira waxbaa carabaya, waxbaa siliq siliq camal dhac waa soo baxay. Meeshaana wax kasoo raadiyay, haddana waa kasoo noqday. Sababta usoo noqday waxaa meesha kasoo raadinaya waxay ahayd, waxaa kasoo qaaday idinka oo Dabka ku shida lahaay. Marka meeshan jikada intaa u dhiibay, meesha jikada saan u saaray, kabacdi caga saarayaa albaabka kusoo dhigaa. Caga saarta midaan dhac meeshan kusoo siiyey, mida kalena albaabka qolkeyga dhac kusoo siiyey, mida kale albaabka musqusha. Tan albaabka jikada dhigaya ma arkeysin, sababtoo kaamira dhinacaas ma ku aadano. Kabacdi waa soo dhameeyay, dabkeeda soo shitay, uunsigeyga waxaan rabaa inaan shito. Geedkan wire-ka ayaa ka halaabay. Kabacdi waxaan dhahay maba ku tuurayo, waa adiga nooc fake eh hadii wire-ka ka halaabo. Kabacdi waxaa bilaabay inaan aniga si aqligeyga ugu isticmaalo. So uunsigeyga dhac kusoo siistay, waa aragtaa, laba uunsi isku daray, meesha buu kusoo siistay. Ani dadka uunsiga kala xayeysiimay, uunsi kii ayaa iska shita as long as uu ureynin, sababtuna uunsiyaal uraya jiraano. So dhac waa kala qolkeyga soo baxay, nalka usoo daminaa, waa kasoo tagay. Uunsiga markuu xagga kusoo dhamaado, haddana waa soo guurnay. Markuu carafta xagga kusoo gashay ilaa fadhiga, haddana mid kale kusoo daray, hal buro yar kusoo daray, ilaa fadhiga ayaa keenay. So waxaan rabaa inuu fadhigan oo maxaa la isna carfo, fadhiga caraftiisa kala arag, guriga noqdo caraf ii noqdo, sababtoo meesha maqribka waa iska diyaar. Daayaha daaqada loogu daana, daaqada way xiran tahay, laakiin daaha kuma deysno. Hal daaqada daaheeda kor u furan yahay, daaha loogu daynaa, diyaar waa wax mala casho la hor laga karinaa. Anyways, korkaas saara. Haddana waxaa is iri, maxaa la dhahay, ama meesha ku dhaca, waa kasoo qaaday, dhulka soo dhigay. Markaa soo tukaday ka bacdi, meesha marka maqrib la tukada kadib waaye, waxaa bilownay inaan karsano, maxaa la dhahaa, hilibkeena. Meesha hilib yar iska shiilanaa, sababtuna cashada waa laba qof keliya waayey. So anyways, marka saas hilibkeena iska soo shiilanaynaa, hilib yar iyo rooti yar. Waxaan rabnaa casho yar oo fudud inaan kasoo tuurno, sababtana qadaa mar dhow la cunay. Hataa qadada maanta way naga daahday oo waqti 9 saac aa cunay. So marka dadka baahi saas ma hayso, laakiin weli casho muhiim waaye, waa loo baahan yahay casho. So marka hilibkan ayaan saas kaaga shiilanaynaa. Cashadan saa usoo kala tuuranay, hilibkeena waa noo kana, rooti ku cuni rabnaa. Rootigan shaaha cadeysna meesha noogu karsan yahay. Meeshana waxaan rabnaa inaan waxaan dhacdhac kala siisano qadada kula cashadeena quruxda badneed waa noo tanahaa. Rootiga hadaa rabto quraaca ka dhigi kartaa, qadaa ka dhigi kartaa, qada maana cashaa ka dhigi kartaa. Waxaa shaqo fududeys waay. Intaa iyo next video ku kulmayno, waxaan iiga tagay saas iyo nabadgelyo. Waxaan iga rajeynayaa inaad subscribe ii saari doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.